Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, siitiin ma fiican tihiin? Anigu waa idii fiicanahay, idinkuna inaa i fiicantihiin baa rajeynayaa. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan u malaynayaa dee waa laisku xiisay, ana waan idiin xiisay, idinkuna inaa ii xiisteen kale ma sheegi kari, laakiin inaa ii xiisteen baa rajeynayaa. Walaashiin waxaa idinku yiri dee gaabis bay noqotay insha Allah, laakiin waxaas waxaan kuri waa la iska dayn doonaa, ma fahanteen? Asxaabteyda qaaliga, muuqaalkan waxaa idiin duubaysaa routinekan Fahmaa sameynaysa oo duubaysa, ma fahanteen? Dawaakaasa waxaa idinku yiri subaxan subax shaqeynoo ahayd oo jikada laga shaqeynayay iyo barsada dhexe, ma fahanteen? Fadhiga. Ilaa kheyr badan ha siiyo walaashay Fahmaa. Waxaa idinku yiri dee guriga hagaajinaysay. Anigu waa ogtihiin dee iminka waa iska cuslaaday, wax saasa ma qabto. Fahmaa hadda waxaa idinku yiri dee guriga isku ragta, ma fahanteen? Meesha ay dhigan jirtana fasax bay ka tahay. So dee waxaa idinku yiri ayadaa maalinta noo sameynaysay routiinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay soo dubtay canjeelo. Kabacdi halkan waxaa lagu karinayaa koosto weeye, ma fahanteen? Koostada anaa cuna, maadaama HB-gaaga dhacsan bay dhaheen, soo koosto iyo baytaraaf bay dhaheen qaado. Kii kalena waxay dhaheen cirbadna waxay dhaheen qaado, oo inta aad ka umulisid intaas bay dhaheen qaado, ma fahanteen? So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxii badanka koosta aan sameysanaa, ani keliya haddaan cunayo ma sameysan karo, laakiin haddii layla cunayo waa la sameynaya, laakiin keligii ani waa ka caajisanaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi walaasha ilaa kheyr badan ha siiya waxay dhaqday bahalkii weelka oo lagu gurinayay. Waxaa idinku yiri halkan kale waxaa u yaala kuwii lagu gurinayay iyagna xawaashida, oo habeenkaasaan xawaashiyi waxbaan soo gadgaday. Marka xawaashiyadii baa dhammaaday. Marka ani waxaan jeclahay sideedaba haddii weelka ay wax ka dhamaadaanba in la dhaqo si mid cusub loogu shubo oo nadiif u noqdo. Marka alxamdulilah, ilaa xooga Fahmaha u barakeeya caafimaadka. Kanay si fiican u dhaqaysaa, inkastoo dee nadiifka iska wax saas ustagama uusan lahayninba, haddana de walaasho inay iska dhaqday iska jeclaysatay. Warde sidii cod loo saari jiray wallaahi waan ilaaway. Ayaantan waxaan kuri dibjirad baa noqday, YouTube-keyga waan ka dalacay, laakiin wallaahi kama aana dalacin, laakiin danta mad garanaysaan, markay bahashu kaa daba timaado saaid bay u dhib badan tahay. Marka Ilaahay ha ii fududeeya saaxiibayaal, iisoo duceeya insha Allah. Wax yar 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 baa ii hadhay. Dad badan baa igala soo hadlay, igu dhahay maxaa kugu dhacay, luuqa igala soo hadleen Facebooka, WhatsAppka. Marka dawo idinkana dadkaan ila soo hadlay, kuwii la soo hadlay intaba war waa idiin soo laabanaya, laakiin intaa ayni ka maqanahay idinkuna ha i ilaawina. YouTube-kayga iskaga soo laalaabta, waxyaabihii hore aan soo goyn jiray iska soo daadaawada, ma fahanteen? Wallaahi saaid buu hoos u dhac weyn ugu yimid, laakiin nafta lama kalifo, dhib male, insha Allah waa isku soo laaban doonaa sidii hore si ka fiican insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo, sidii hore si ka fiican baan insha Allah in aan noqdo aan rajeynayaa. Marka maalintan alaabo oo aan sugayay baa ii imaanayay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Allah gadaal baa ka arki doontiin iyagana. Soo halkan koostadii way kusoo bislaatay walaashii. Halkan waxaan ku riday bahal koostaay macaankeeda laga yaabay kusoo karisay. Kabacdi waxaan ku riday barbaroonigii iyo basashii baa loo soo dhiibay, daboolkaa loo dhiibayaa. Dayaay cunuun bay leedahay, ma fahanteen? Ina cunuun bay u baahan tahay. Kabacdi waxaan soo dhaq, waxay dhaqaysaa waxaweyaan weel yaro ustagaa yaalay, waxaweyaan kuwii ku jiray salada. Ustag ma aysan hayn, laakiin salada oo had ay dhaqasay buu ku jiray. Markaa inay iska biyo raacaysay iska jeclaysatay. Asxaabta intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtay Ilaahay ha u siyaadiyo, intii muraad le Ilaahay muraadkooda macasi la-aan ha siiyo, intii xaamilooyina oo yaa Rabbi yaa Raxmaan taagan sideedoo kale Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu usoo fududeeyo foosha oo uusan ku dhibin. Afar indhoodoo abshir ah mukulaal ma tagta Ilaahay ha ka dhigo. Aan isku ducayna saaxiibada, anigana iisoo duceeyay, ducaan idinka rabaa insha Allah. Walaashiina eertaa sanadkan sibay wadnaha farta ugu haysaa.
Insha Allah Ilaahay nabadqab iyo dhib la-aan hanagu kala keeno aniga intii ila mid ah ee xaaladeeda kale ku sugan. Aamiin yaa rabbi. Soo weelkii way soo dhamaysay Fahmo. Kabacdi insha Allah wax kale ay qaban doonto waa arki doontiin. Asxaabay, please YouTube-ka subscribe ii saar. Haddii marka kugu horeysay ay tahay YouTube-kayga soo booqatid, subscribe ta iga hilmaami. Sidoo kale muuqaalada ii share gareeya fadlan, ina like gareeya, commentiguna waa ii dhiirigelin. Dee haddaan anigu aan yaro caajisay, idinkuna ha caajisina saaxiibayaal. Isku soo laalaabta, war soo yaaca, soo yaaca. Faadna muuqaal bay soo dhigtay, hala soo daawada, hala yiraahdo dariskii xafada hala ogeysiiyo. Waxaa idin kuri muuqaalada hala share gareeyo, meelahaas laga tuurtuuro. Kabacdi waxay dhaqaysaa waxaweyaan midka cabitaanka. Ani midka cabitaanka korkiisa inuu muraayad noqdaan jeclahay, oo markastaa loo soo ag istaaga aad iska dhex aragtay adduunka. Koobka cabitaanka inuu ustag yeeshto ama dhegdheg yeeshtaan wallaahi ugu necbahay. Inuu saaid u cadaado oo in hadda lasoo gaday loo moodo baan jeclahay inuu noqdo. Marka weydinkaasa saaxiibayaal, dee war waxaa idin kurda maanta subaxan jikada shaqa laga hayay, wuxuunbaa saa loo dhaqayay. Kabacdi Fahmaad waxaan kala hadlay dhaqas waxaweyaan waa saladii midda lagu guro baradhadii iyo basasha. Laba xabo islu saaran weeye, midna baradhada lagu guraa, midna basasha lagu guraa. Marka weydinkaasa jikada marka layska nadiifiyo oo waxaan kursay tahay isbuucii ama labadii isbuuc jikada marba saan oo kale gacanta loogu qaadaa, maadaama dee meelaha ugu badan ee wasaqda ay ka dhalato ay jikada ay tahay iyo suuliga. Marka labadii isbuuc ama isbuucii marba saan oo kale waxaa idinku urdasay tahay waxa weela dhex yaala la dhaqaa, waxaa idinku dhulka la dhaqaa, dee meel walba waxaa idinku nadiif laga dhigaa. Gurigu markaas nadiif buu kuu noqonayaa. Xataa haddii jikadu ay nadiif tahay, guriga hadduu wasaq yahay waa iska caadi, laakiin haddii jikada wasaq tahay, guriga kale uu nadiif yahay, gurigaas kale ma nadiifoobayo, waayo jikadii baa wasaq iyo ustag leh. Baranbaraduna waxay ka dhalataa waa jikada. Haddii jikadu ay baranbara ku dhalatana way ku dhamaatay. Marka waa idinkaasaa hablo, halays adkeeyo insha Allah. Hadaaba caafimaad qabtiin oo dhexdiina ay idiin banaan tahay, waxayna iska qabsada. Haddaa laakiin yaro culus tihiin, naftii noo naxo, intaad ka dhalaysaan iska nasta, ma fahanteen? Marka waa lasoo dhameeyey. Kadibacdi waxay dhaqasa waxaweyaan Fahma waa siinka. Siinka waxaan ku uri bahashan waxyaabaha in lagu dhaqdhaqaa loogu talagalay, fadhiga, siinka, kuukarada, waxaas oo dhan in loogu dhaqdhaqaa loogu talagalay. Soo kanay ku dhaqasaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, liifna waa wadataa, dee dhulkana way dhaqi doontaa insha Allah, waad arki doontiin. Ilaahay walaasha xoog iyo caafimaadka ha barakeeyo. Waan ku nastay, ma fahanteen? Ilaahay cimrigeeda haraajiyaan leeyahay. Soo halkan waxa weeyaan meesha ay kuukartu ay taalay, way kasoo wada qaaday. Kuukarta xataa way dhaqday ayada dhan, kor iyo kor way ka dhaqday, laakiin muuqaalka idilma aana wadaaginin maadaama uu iska dheeryahay muuqaalku. De waxaa idinku yiri waan idinka soo kala jaray. Markaa hadda gidaarka kor bay dhaqasay. Fahma kaamarada in wejigeeda la arka ma jecla, ma fahanteen? Anuun baa isu soo duumo iyadu, laakiin ma jecla. Marka gidaar horta kor bay dhaqaysaa, kabacdi markay kor gidaarka ka dhaqdo, hoostan bay dhaqaysaa. Waxaas mad garanaysaan casaanka ah waxa weeyaan maar. Maarta waxa weeyaan kuukarta gaasta, haanta gaasta baa dhulka marka la dhigo saasay ku noqonaysaa. Marka mar walba waxaa la rabaa in la rugo oo lagu xoqo liif. Liif marka lagu xoqo way ka foqaysaa. Wax yar baa la radiyaa, wax yar markay radsanaato kabacdi liif baa loo soo qaadanayaa oo lagu xoqoyaa. Ani waxaan u xiisay wallaahi Soomaaliya, waxaan ugu xiisay waa kaloriintii. Kaloriinta weli midda budada iyo midda biyaha ah waxaa fiican midda budada ah. Midda kororkas ku qoran tahay ee suuliyaasha lagu dhaqo ee cadaanka ah, macnaha furkeeda buluug uu yahay, caagada ku jirta, taas ani ilama fiicna Ilaahay amarkii. Laakiin midda ku jirta bacaha lagu miiso ee Xamar iyo badanka laga helo, wallaahi saaid bay u fiican tahay bahashaas. Yani inkastoo ay caafimaad ahaana khatar ay u tahay. Hadda kahor intaan suuli ku dhaqay dabaalimadeeda duhrigeeda ah, intaan suuli siri dhaq baan suuliga isku soo xidha, aan bahashiina ku shubay, markaasaan tacbaan noqday, bismillah. Markaa saaid way u xuntahay bahashaas, laakiin isla markiiba wixii ustaga ku kala jaraysaa. Markaa jikadana say kusoo baxaysa waa arkaseen, kor iyo kor waa laga soo nadiifiyey, alxamdulilah. Kabacdi Fahma halkan fadhigan bay u timid. Waqtiga Fahma ay shaqshaqeynaysa anagu waan horhurudnay, alaasay bay ahayd.
Ilmuhu way jiijiifeen, laakiin markii halka fadhiga ay soo aaday baanu soo kaakacnay. Runtu beentu ma fiicna, fahamtay? Runtaa laysku sheegayaa. Kabacdii dee iyadoo fahmi halka hagaajinaysaan kusoo kaakacnay aniga ilmihii. Aniga ilmahaygu isku mar baan soo kaakacnaa. Salaada subax markaan tukana kabacdi hurdada dib baan ugu laabanaa. Iyagumaba soo kaakacaanba, si habeenkii u seexdaan weeye ilmuhu. Laakiin anigu markaan tukada kabacdi cabaar baan iska ducducaystaa, kabacdi baa iskaga laabtaa hurdada. Marka Rashaad baa kasoo horkacay Rayaan, haddana Rayaan baa soo kacaysa. Marka anaa la hagaajinayay Fahmo kan, waayo hagaajintiisa kama kala dhigayo fadhiga marka la jijiidayaan ka wadaa, laba qof in lagu dhigdhigo ku fiican yahay, haddii kale roogaas ku laalaabmaya. Marka inkastoo ani laygu yiri culeyska iska yaree, nasana, haddana walaalayaal waxma iska dayn karin, ma fahanteen? Anaa wixii qabtay baan is arkayaa. So alxamdulilah, barkii maanta baan kusoo tuurtuurtay. Marka kor in laga tirtiray rabaan yagna, xoogaa yaroo waxay leeyihiin busbus ah. Dawaa kaasa walaasha, ilaa kheyr badan ha siiya. Waxaa idinku horday halkan mufti ka gedinaysa. War anaga maalinta maalin shaqeyn noo ahayd, waanu shaqaysanayna. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Aniga waxba ma qabanay, laakiin Fahmaa shaqaynaysa. Gabadhan quruxleyda ah baa waxaa idinku guriga isku laba rogaysay. Dawiilkeediina halkan isna daba cararayaa oo ag fadhiyaa. Marka alxamdulilah, kabacdi markay ay dhamaysay waxay soo dhigdhiganaysaa barkimaanteeda, iska soo dhigdhiganaysaa iyo waxaan ku fadhiga iska tutusinaysaa. Inkastoo moobeelka uu damay markii iyadoo halkan hagaajinaysa Fahma ayuu moobeelku damay. Kabacdi mid kalaan soo qaadanay, halkan bay tirtiraysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, muuqaalka haddaa idinku dheeriya idiga caajisteen, waa idinka raaligelinayaa. Please commentigani waa i dhiirigelin, like-tiyo share-tana hayga hilmaamina, subscribe-na YouTube-ka ii saara. Intaan la gaarin Ramadaantana 3000 gaaraan rajeynaya. Kabacdi miiskan baa laga keenay qadada. Kasoo waramaysay buu yahay, ma qurux badan yahay mise uu fool xun yahay? Kasoo sheekeeya bal idinku, ma fahanteen? Kolaani midabkan baan jeclaystay oo aan dalbaday, waana laga keenay. Sidoo kale waxaa laga keenay midkii sariirta tuuleedkan sugayay, kanaasna laga keenay. Bye bye, asalaamu calaykum.